Dowladda Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay fashilisay isku day dil oo lala damacsanaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi, xilli iskudaygan dilka ah ay soo maleegtay Israa'iil, weliba sirdoonkeeda Mossad ee gudaha Iiraan. Haddaba sidee ayay Iiraan sirdoonkeeda u fashiliyeen iskudaygan lagu qaarijin rabay wasiirkeeda arrimaha dibadda? Hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan aysan Xisbullah dhexdhexaad ka noqon karaynin, xilli ay hanjabaad ka heleen ergeyga Suuriya u fadhiya Maraykanka Tom Barrack, kaasi oo uga digay in Xisbullah dagaalka ay gasho. Iiraan oo dharbaaxadii ugu cusleed ku dhufatay wadamada Israa'iil iyo Maraykan, kuwaas oo rabeen in ay burburiyaan nukliyeerka xarumaha ay ku bacrimiso. Iiraan oo sheegtay in meel kale ay u rartay oo ammaan ah hubkeedii nukliyeerka. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas oo ah kuwii u dambeeyey. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si meel dheer uu gaaro adigoon like saar inaa ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay goordhoweyd ku dhawaaqday in isku day la rabay in lagu qaarijiyo wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi la fashiliyey. Wasiirka arrimaha dibadda, sida aad wada ogtihiinba, waxa uu ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda xilli ay sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan ka dagaalamayay intii dagaalka uu bilowday ay adeegsadeen gawaari qaraxyo ay ka buuxaan iyo diyaarado drones ah iyo gantaalada Spike loo yaqaano. Haddaba waxaa la rabay markii xarunta wasaaradda arrimaha dibadda la weerarayay in la dilo wasiirka arrimaha dibadda sida qorshuhu uu ahaa, waxaana qorshaha soo falkisay Israa'iil, taasoo hore u dishay saraakiil sarsare oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka mid ah. Hadda waxa ay dowladda Iiraan ku dhawaaqaysaa 3 maalin ka hor weerarkii lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda in uu ahaa shirqool dil loogu maleegayay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi ayaa xarunta ku sugnaa, balse sida la sheegay cutub ka mid a cutubyada sirdoonka Iiraan ayaa goobta kala cararay ka hor inta aysan qaraxyadu dhicin oo wasiirka sidaasi lagu cunin. Si kastaba ha noqote ee wasiirka ayaa sidoo kale xilligaas waxa uu wareysi siin lahaa warbaahinta CNN ee Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta in xilligaas barnaamijka inuu ka qayb galo oo live ka galo uu rabay ayaa lala eegtay. Saas la ajligeed sirdoonka Iiraan caawa waxa ay ku dhawaaqeen in wasiirkoodii Cabbaas Araghchi la rabay in la qaarijiyo, waana sababta uu Donald Trump ugu faanayey in raggii Cumaan tegay ee Maraykanka la fariistay ee Iiraan ka socday dhammaantood la qaarijiyey. Marka hadda waxaaba soo baxaysa in Iiraan ay ogaatay Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayeen inay dhabarka ka jebiyaan dowladda Iiraan, kuwaas oo rabeen inay qaarijiyaan wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda, kaasoo udub dhexaad u ahaa wadahadalka heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka. Cabbaas Araghchi maalinimada Jimcata ee berri ah ayuu wuxuu la kulmi doonaa Geneva, Switzerland, wuxuu kula kulmi doonaa wasiirada kale ee arrimaha dibadda ee dalalka Yurub, ayada oo laga wada arrinsanayo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan imika u dhexeeya. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim oo goordhoweyd warbaahinta soo fariistay ayaa si ba'an uga jawaabay hadal ka yimi safiirka ama ergeyga u fadhiya Suuriya Maraykanka Tom Barrack. Hadalkan ayaa ahaa in aysan Xisbullah isku dayin in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan inay dhexda ka gasho. Hadalkaas markii uu baxay saacado un waxaa miidiya haddana soo fadhiistay hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim, kaasoo daawade u jawaabay isla safiirka. Waxa uu yidhi dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya marnaba kama noqon doono dhexdhexaad, ayuu sheegay. Waxaana uu sidoo kale sii raaciyey mar ay ahaataba waa aanu geli doonaa, balse waa marka annaga nagu habboonaato oo aan isniraahdo In dagaalka xilligan ay muhiim tahay inaanu markaa faraha la galno. Xisbullah hore waxay u sheegtay marka ay dareemaan in garab buuxa ay uga baahan tahay Iiraan in ay si toosa dagaalka u gelayaan, laakiin hadda ay markaasi dagaalka gelaynin. Laakiin hadda Naciim Qaasim wuxuu sheegay kolka ay inagu habboonaato ayaanu dagaalka dalaq dhihi doonaa. Xisbullah waxaa la aaminsan yahay in ay samaysay Iiraan, aadna ay hubka haystaan iyadoo ay u siisay. Ilaa iyo hadda Xisbullah kaalin dadban ayay ka qaadanaysaa weerarada Iiraan ay ka geysanayso gudaha Israa'iil, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Kaalinta ay ka qaadanayso ayaa, daawade, waxa ay tahay in ay xogo sirdoon siiso dowladda Iiraan. Gantaalada qaar ee la hagayo in ay Xisbullah qayb weyn ka qaadanayso, sida kuwa xarumaha ku dhacaya muhiimka ama xasaasiga, maadaama Xisbullah ay muddooyinkii u dambeysay ay diyaarada drone ah gelinaysay gudaha Israa'iil, diyaaradahaas oo nidaamyada difaaca awood u yeelan waayeen in markaa ay ka hortagaan. Si kastaba ha noqote lama oga goorta ay noqonayso goorta Xisbullah oo xulufala Iiraan ay dagaalka soo galayso. Hase ahaatee hadda wuxuu hogaamiyoodu ku dhawaaqay goorta ay u arkaan inay habboon tahay inay soo geli doonaan, waxaana loo arkaa goorta ay Iiraan amar siiso oo ay Xisbullah ku amarto in dagaalka ay soo gasho. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadano, Iiraan markii ugu horreysay ayay ku dhawaaqday, iyada oo dharbaaxa culus wejiga uga dhufanaysa Israa'iil iyo Maraykanka, in dhammaan macdantii uraniumka ee la bacrimiyey, hubkii nuclearka ee samayntiisa lagu mashquulsanaa iyo midkii la sameeyey, gantaalada halista badan, dhammaantood goobaha hadda reer galbeedka iyo Israa'iil iyo Maraykan ay ku tuhmayaan in laga qaaday oo la geeyey goobo kale oo markaa ammaan ah. Waa war runtii aad uga nixiyey Israa'iil iyo Maraykanka caawa. Muxsin Ra'iis ama Muxsin Razi oo goordhoweyd telefishinka qaranka Iiraan la hadlay, waxa uu ninkan sheegay in si toos ah loo ogaa in Iiraan lagu soo maqan yahay markii uu bilowday dagaalka Gaza ka soconaya, waxaana taa beddelkeeda bilaabatay sanadkan 2025 bishiisii Maarso in Iiraan ay bilowday, iyadoo helaysa xogo sirdoon oo weeraro in lagu soo qaadayo ah, inay bilowday in macdanta uraniumka ee nuclearka laga sameeyey iyo kuwii la sameeyeyba in meel ammaana oo aysan reer galbeedka garanayn in lagu xareeyo. Gantaalada iyo hubabka kale ee casriga ahna sidoo kale waxaa loo raray meelo kale. Maalmihii u dambeysay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo meel fog taagan ayaa waxa ay ku soo ridayeen gudaha Iiraan gantaalada cruiska ee la hago, waxayna beegsanayeen goobo ay ku tuhmayso hubka Iiraan inay u yaalaan, sida gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale xarumaha nuclearka ee Natanz iyo Arak iyo kuwo kaloo fara badan ay ka mid yihiin. Hadda waxaaba soo baxaysa in macdantii uraniumka ee la bacrimiyey meel kale la geeyaba. Sidoo kale Maraykanka Donald Trump goordhoweyd waxa uu soo saaray in Iiraan ay keliya ku samayn karto bambooyinka nuclearka muddo 2 isbuuc ah, waxaana keliyata la sugayaa amarka Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo weli go'aansanin in Iiraan hubka nuclearka ay samaysato. Si kastaba ha noqotee, Muxsin Razi hadalkiisa ayaa dharbaaxo weyn wuxuu ku noqonayaa dowladaha Israa'iil iyo Maraykan oo hadda qorsheynaya weerar xoog leh inay ku qaadaan xarunta Fardow, oo ah goobta yacni 300 oo fiid oo dhulka hoostiisa ah ay Iiraan warshadaha ugu yaalaan nuclearka laga bacrimo. Maraykanka iyo Israa'iilna isku kaashanayaan in gebi ahaanba ay burburiyaan si Iiraan aysan nuclear u yeelan. Si kastaba ha noqotee, xitaa wuxuu Muxsin Razi telefishinka qaranka ka sheegay saynis yahanadii iyo dhammaan dadkii nuclearka sameynaya xitaa iyaguna meel ammaana in la geeyo. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib muuqaalka, adigoon like saarna ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.